Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey lagu muransanaa maamulka kawaanka cusub ee qalidda xoolaha ee laga hirgeliyey magaalada Burco, ayaa maanta waxaa go'aano ka soo saaray arrintaasi maayirka degmada Burco iyo badhasaabka gobolka Togdheer, iyagoo guud ahaanba meesha ka saaray shirkad lagu magacaabo Dayib oo iyadu dowladda hoose ee Burco la gashay heshiis aan dhammaystirnayn. Waana kan ugu horrayn maayirka oo faahfaahin ka bixinaya arrintaasi.
Ka khaldan ee dhibaato u keensanaya degmada, dhibaato u keensanaya danyarta meesha ku shaqaysata, aanu dib u eegno. Weli taasi nooma suuroobin. Iyadoo taasi halkaa ay marayso, waxaa dhacday in dadkii danyarta ahaa iyo shirkaddii si weyn isaga hor yimaadeen. Shirkaddii inay lacag soo rogtay, ay leedahay lacagta intaa la-eg ayaa laga doonayaa dadka masaakiinta ee meesha wax ku qalanaya, iyagoo wax alaale wax service ahoo ay samaynayaan haba yaraatee aanay jirin, hadday tahay gaadiid, hadday tahay qaboojiyayaal, wax service ay sameynayaan aanay jirin. Meeshuna ay tahay meeshii dowladda oo iyaga daaraha ay ka sameeyeen aanan xitaa heshiiska kula gelin. Xataa daaraha ay meesha ku kordhiyeen wax heshiis aanu ka gallay ma jirto. Dadkii markaa waa diideen, dhibaataa ka dhacday. Eedda ugu badan anigaa la isaariyey, aniguna waxaan u taxamulayay oo eedda dhabarka ugu ridayay oo aan uga hadlaynin inay aniguna igu ekaataabaan doonaye, aanay cid kale u gudbin, oo aan isaga dulqaatay. Maanta go'aanada aanu gaadhnay waxaa ugu muhiimsan dadka yaga iyo shirkaddii markay noo noqotay inaanu dadka yaga ixtiraamno, danyartaa ee hilibkaa ka shaqaysta ee kumanaanka qofa inaanu ixtiraamno ayaanu maanta go'aansannay. Oo maadaama kawaanku laba qaybood yahay, qaybina ay manual tahay, qaybina qayb casriya ay tahay, dadkayagii ay qaybta manualkaa ku shaqaystaan, wax allaalo waxaba yaraatee jaaja oo wixii dowladda hoose ay siin jireen mooyaane wax shirkaddu weydiisana aanay jirin.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dhawaaqay go'aano saameynaya shirkadda Dayib iyo sidoo kale shacabka xoolaha qala ee magaalada Burco.
Leyda iyo adhiileyda iyo looleyda ka shaqaysata xoolaha dhammaantood faraynaa laga bilaabo maanta inay kawaankii ku qashaan, si xore ugu qashaan, ilaa amar dambena ay ku qalan doonaan halkooda. Waxaa kale aan faraynaa shirkadda Dayib inay qalabkeedii soo dhammaystirato oo ku cad qoraalkan oo ay qeyb ka yihiin go'aankana lifaaq ka mid ah ay qaadan doonaan, idinkana aanu idiin soo gudbinayno, oo ay ku caddahay qolo waliba wixii ay qabanaysay. Waxaan mar labaad dadweynaha reer Burco ka codsanaynaa, khaasatan kuwa ku ganacsada xerodhiigtaas, in ay amarkaasi u hoggaansamaan. Laga bilaabo maantana lagu qali karo xoolahaasi kawaankii un lagu qali karo, iyadoo oo aan wax khidmada iyo wax qarasha midna la weydiinaynin.
Intaasi kadib waxaa gudaha xafiiska badhasaabka gobolka Togdheer ka aloosmay buuq iyo sawaxan, kaasi oo ay dhaliyeen xildhibaanada golaha deegaanka Burco, waxaana uu mar qura isku bedelay jawiga goobtu sida tan.
Inay bulshadii reer Burco gasho meesha gacan ku haynta ayaa berikaadiyo. Gudoomiye, mee oral ahaan gudoomiye, waxaan kaa codsanaynaa waayo gudoomiye suga suganiyo.
Waa amar cad, lifaaqaana waanu saaraynaa. Golihiinu khaladkii aa gasheen baanu imika saxayna. Khaladkaa gashaan.
Geesta kale, afaafka hore ee xafiiska badhasaabka gobolka Togdheer waxaa TV-ga Eryal kula hadlay xildhibaan Shiina Faliidh iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Xoday, waxaana ay ka dareen bixiyeen go'aanka lagu dhawaaqay.
Ee ku saabsan qaabka loo maamulayo kawaanka xoolaha lagu qala ee magaalada Burco.
Kii maayarka ayaa sheegeen barasaabku labaduba qoraalna dib uu yaallaa. Dee arrinkaasi wuu dhammaaday, bulshada iyadu meesheedii bay ku qalanaysaa. Maxay ahaydey, shirkaddana dib baanu dee uga wada hadlaynaa, maadaama markii hore iyada xaggeedii uu ka yimi in dee heshiisku jabo.
Ay go'aankan wuxuu eegaya go'aan aan bislayn. Adigu arrintaas
Wuu bisil yahay oo dowladda hoose gacanta meesha ku haynaysa.
Walba annaga dareenkaygu waxa weeye amaanu raacsannahay wixii bulshadan aanu mas-uul ka nahay waxtarkooda ah. Waxaanu ka soo horjeednaa wax kasta oo lagu dhibayo bulshadan reer Burco oo haddee beedankeeda leeyahay iyaga waxtarkooda ka soo horjeeda.
Xildhibaanadu iminka go'aankan aad bay uga biyo diideen. Adigu go'aankan sidaad u aragtaa?
Go'aankan iminka haddii beedankeeda leeyahay, qodobadan iminka la akhriyayey, gacan ku haynta iminka meeshii qaybtaa haddii beedankeeda leeyahay dadku wax ku qalanayo, dowladda hoosaa ku haynaysa gacanta, nadaafadooda, laydhkooda, biyahooda, ilaalintooda, securitigooda, waxaba sida qodobka ku qoran waa sidaa soomada. Markaas wacan baan u arkaa.
Shirkadda meesha in laga saaran waa taageersanta.
Shirkadda iyadu sifihii sharciga ahaa markay soo marto, wixii waxtara ama shirkada ah ee waddanka dee horumarkiisa wax ku soo kordhinaya diyaar baanu nahay, waana ogollay.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, Ariel TV, Burco.